Gooniyana uu ka leeyahay isagu Buur Madow oo Xasan Sheekhna inuu kaga daadsaduu rabaa, oo isagu ninkaas isagu waa siyaasad u guri. Laakiin Ciro isagu wuxuu ka wataa, haddaad buuqa iga day weydiin, aniga tolkayba maaragtay Soomaaliya ku noqonaynaa. Markaabay Habar Walku joogsadaan. Ninkii leeyahay qosi baa inii keenanaya Israa'iil nii tegey, markuu ogaado inay Israa'iil waxba ka soo socon, Soomaaliya way nii wadaaba, annaguna waan soo dhawaynaynaa. Isaaqii baa xitaa nabadgelyadeedi waan dilaynaa, waayo iyadii waxay ku faani jirtay.
Ismaqal wanaagsan. Falqaynteennan dugsiga falan waxaan ku eegi doonnaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo fashil ku dhammaaday, ahna sababta ugu weyn ee Buur Madow iyadu ku sugaya magaalada Hargeysa uu ugu dhawaaqay in Somaliland ay u wanaagsan tahay inay la midowdo dowladda Soomaaliya. Taas oo ahayd sidoo kale fariin madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu dhibay Buur Madow oo wadatay wax ka weyn ereyada uu yidhi, iyo dhinaca kale digniinta ee madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu u dirayo tiimkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku hanjabayo in dowladda Soomaaliya uu ku daray guud ahaan Somaliland. Haddaba qaybteena falaqaynta waxaa mar kale inoo jooga Maxamed Cawaale oo la socda hadallo badan oo cajiiba oo ka soo yeedhay siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayna uga hadleen rajada midnimada ee Soomaaliya si ka badan sidii hore. Marka hore, Maxamed Cawaale, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina, waan dhowahay.
Hadda xaggee ugu dambayntii mowqifka waxgaradka beesha Ciise ilaa iyo ugaaska ay taagan yihiin? Maxaase dhici karaa dabcan haddii Somaliland ay sii waddo qorshaheeda ee dabcan dadku ay ku weerareen, oo mararka qaarkoodna la leeyahay laba beelood oo meesha wada dega ayay Somaliland isku soofaynaysaa, mararka qaarkoodna dabcan ciidamada Somaliland lagu eedaynayo in tacdiye ay geysteen?
Horta way ku qasban yihiin Ciise amba dhalinyar is urursatay. Horta jaamada waxay ku sheegeen waa dhalinyartii deegaanka oo is urursatay oo maalmihiiba iska celinayay, gadabursigiisa soo urursanayay. Markaa siday riwaayad u matalaan Itoobiya ka yimaadeen bay doonayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. Waxa kama jiraan, waa dhalinyartii deegaanka. Iminkana waxay ka xanaaqeen bahablahoogii maaragtay lagu horkubsaday, lagu toogtay, gabadh xitaa maaragtay kasoo ay ilmihiiba kasoo dhaceen. Waxana waa wax lagu yaqaano. Weliba waxay u badan yihiin kooxaha bariga laga keenay, Burco iyo dhulkaa kasoo jeeda yay keeneen oo Habar Jecle u badan. Iyaguna dhaqan xumay leeyihiin oo waa waxa ay Dhulbaantuu ka xanaaqeen. Dhulbaantuu maxay ka dideen? Waa si dadkooga loo geli jiray. Amba ha yidhaahdeen iminka waxaa ka wada shaqaysan jiray Ciri iyo maaragtay Fiimo Qooja ha yidhahdeen, aba ciday doona ha yidhahdeen, laakiin ciidan tababaran, discipline leh oo moraal garanaya, Ilaahay ka cabsi la baro, waxaa la baraa si militarigu say u shaqeeyaan. Ciidan dumar banaanbaxaya rasaasigu laguma rido, xitaa rash baa la soo gataa oo indhaha uu ka qaadaysa, qiiq baa lagu furaa haddii xitaa ad u aragtay inay halis ku geliyeen. Laakiin inaad xabadu dhulka ugu dhigtid, dee cadaawadda ay keento hadhowtoona kaama saarayso, xaal baan bixinaya. Ciise ay shacabka Ciise ay ka yeelayaan afar tuug oo odayaal iska sheegayo oo lacag ku doona lasoo siiyey kama yeelayaan. Ciise meel baa laga xakumaa, ogaaska iyo aqalka iyo gandihi iyo, laakiin aqalkii ogaaskana waa laga gaabiyey, wax ku dhacay ma garanayo. Laakiin Ciise cid kaluu daba joogsanaya ma jirto waxaan ogaaska ahayn iyo gandaha. Teeda kale, Shiinow, odaygii Buurmadow isagoo dhalinyartan meesha ku dhimanaysa ay wiilashiisa ahayd, inkastuu de ku faanaya maalintuu lahaaba wiilashayda Habar Jecla waxaan rabnaa inay meeshan ay ku baaba'aan, ay Ciise la dagaalaan. De hadduu tii uu rabay uu isagu tii uu rabay ay tahay, waa la isbaranaya. Ta kale, isagu kolba meel buu isku qaadayaa. Waraysigii u dambeynaan dhegaystay imika wuxuu lahaa haddii ay noo ogolaadaan caasimadda Hargeysa, noo ogolaadaan reer koonfurtu, waa ku biiraynaa. Dee odaygaas horta waa dilaal, wuxuu ka baacbushareeyaa siyaasadda. Waa kii waa dhaweetana Deni wax ka soo qaatay, iminka Xasan Sheekh buu doonaya inuu xodxoto.
Malaha Cira u diidaan u malaynaya. Cira $200,000 buu ka sugayaa layidhi oo weli umuu shubin baa layidhi. Yani waxaan moodaya dee 25-kii milyan uu Netanyahu kasoo qaatay inuu wax ka gaarsiiy, wax kasoo gaarsiiyey. Laakiin dadkani siyaasadoodu waa lacag weeye, kama fikiraan ubadkooga ayahooga dambe. Markay shacabka ugu yar xayraadaan ay kacaanna, siday xalay Hargeysa u kaceen, aqoonsigii baa soo socda badhaaga, guryihii ba iskaga laabtaa kolkaa.
Maadaama Boqor Buurmadow aad soo hadal qaaday, dabcan dad kale waxay qabaan in hadalladiisa iyadoo uu joogo magaalada Hargeysa uu jeediyey oo uu ku sheegay inay wanaagsanaan lahayd Somaliland in dowladda Soomaaliya ay cadkooda ka doontaan, in aragtidaas uu la qabo Ciro oo uusan Hargeysa ka dhexayn hadalladaasi haddii uusan la qabin. Dadna waxayba qabaanba siduusii kala firdhiyey Ciro maamulkii Somaliland marka la eego in lagu kala yaaco oo Muqdisho la aado ayuu diyaar u yahay.
Waxaanan u malaynayaa arrinkaasi isagu iskama tuurayne, Ciraan la og. Ujeedaduna waxa weeyaan Garxajiska, codkii Garxajisku ku hadlayaa. Garxajiska Habara walka kale, haddii aad qaqashaadka naga day weydiin, anagu waaba Soomaaliya aan ku noqonaynaa. Waa waxa qura kaga cabsiistaan Garxajiska iyo Habar Jecladu Habara walka. Haddii aad annaga inteedaad ogolaanayn oon annaguna ogolaanayn inaan talino, dee annagu koonfurtaan iskaga noqonaynaa, Soomaaliya aan ku noqonaynaa bay ka yidhahdeen. Marka anigu hanjabaadihii un baan u arkaa, laakiin tala gooniyana uu ka leeyahay isagu Buur Madow oo Xasan Sheekhna inuu kaga daadsaduu rabaa, oo isagu ninkaas isagu waa siyaasad u guri. Laakiin Ciro isagu wuxuu ka wataa, haddaad buuqa iga day weydiin, aniga tolkayba maaragtay Soomaaliya ku noqonaynaa. Markaabay Habara walku joogsadaan, markaabay cabsoodaan, war bahashiiba raggan way naga go'ayaan oo xaggaabay tagayaan, naga daaya yidhahdeen. Ciro dhibaatada weyn uu xitaa siyaas ahaan xitaa isagu isdhaawacay, fiima qojada uu keenay maanta xitaa waxa kaga baxaya qarash badan baa lagu leeyahay. 50 buu u sameeyey ilaaliyaale, waayo Isaaqii baa xitaa nabadgelyadeedii waan dilaynaa leh, waayo iyadii waxay ku faani jirtay inay maaragtay indhaha kasoo tuurtay ciidankii ama maaragtay jaabadii Somaliland ee dagaalamaysay ee dadka laynaysay. De se u gelaysay dee ma raba inaan si taataata waa la garanaya. Taa aawadeed baa keentaa lagu leeyahay xitaa banaanbixii Hargeysa u dambeeyey shalay laga banaanbaxay hotel xagga dambe yaa oo meel buur ku yaalla say sheegayn yaa la dejiya layidhoo la ilaalinaya nabadgelyadeeda, xitaa iyada qudheeda ma sugi karaba. Marka Ciro isaga qudhiisa waa oday khaayina, isagaana ujeedo kale inuu meeshan laaqo, uu maamul beeleedka laaqo si ay Soomaaliya ugu noqdaan. Marka inay mid ogaadeen baa loo inay ogaadaan baa loo baahan yahay reer waqooyigu Somaliland la magac baxay. Ninkii la aqoonsi baa inii keenanaya Israa'iil nii tegey, markuu ogaado inay Israa'iil waxba ka soo socon, Soomaaliya way nii wadaaba, annaguna waan soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cawaale. Mar kale farxad bay noo tahay kulankaaga.
Amaa mudan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.